Waxa weeyaan in ay ujeedo xukuumaddu muddo kororsi ay uga soo jeedo xagga xukuumaddu ma ka mid tahay, soo maad garan? Waayo ninkaa ina adeerkaya waxaan leeyahay dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Bismillah. Shirkayga jiraad wuxuu daaran yahay mahadnaqii habeenkii dhaweed xalfadii sida quruxda badan in lagu soo dhaweeyey xusbiga rajada shacabka, isbedel doonka Somaliland oo dhan ee Wadani. Dhammaan waxaan mahadnaqayaa hoggaanka sare xusbiga, ugu horeeyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali, oo si qurux badan oo meeqaam sare noogu soo dhaweeyey, iyo musharaxa madaxweyne ee xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ee dhaarta u harsatay, madaxweynaha dhaarta u harsan tahay. Waxaa kaloo mahadnaqa aan uga faa'iidaysanayaa shirkaygan gaaban inaan reerkay bulshada Somaliland oo dhan ugu baaqayo in xusbiga Waddani uu yahay xusbiga isbedel doonka ee ah rajada Somaliland ee dhimatay, xusbiga Kulmiye dilay, inuu noo noolayn doono gobollada barigee ka go'ay dalkana xusbiga isku keeni karaya ee isku wadi karaya inuu yahay xusbiga Waddani. Beeshaa ballaadhan ee kasoo jeedo waxaan ugu baaqayaa inay codkooga iyo xoogooga iyo moolkoogaba la garab galaan xusbiga Waddani sidaynu soo saari lahayn musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo xusbigaba. Labada codba waynanu siinaa, waa inaynu xusbigana soo saarnaa, waa inaynu xusbi qaran ka dhignaa, xusbi xaakinka, xusbiga musharaxeenana waynanu codaynaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ciro. Horta xusbiga ka waa xusbi, waa urur siyaasadeed, waana xusbiga rajada bedeli doonaa marka ay dhamaystaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi Ciro iyo guddoomiyahayaga Xirsi Xaaji Cali. Waa xusbiga ku xigi doona Maxamed Xaashi.
Maxamed Abiib oo xisbigiina ka soo baxay waxaa lagu xeer ilaalinta kusoo eedeysay in xilka laga qaadayo, aragtidaada?
Aragtideeda waxaan u malaynayaa waxa weeyaan in ay ujeedo xukuumaddu muddo kororsi ay uga soo jeedo xagga.
Xukuumaddu may soo eeday, laakiin xeer ilaalinta soo eedeysay.
Waayo xeer ilaalinta do xukuumaddu ma ka mid tahay, soo maad garan? Waayo ninkaa ina adeerkaya waxaan leeyahay dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Xogeeye Yonis Axmed Yonis oo si fiican oo qurux badan noogu soo dhaweeyey, iyo Cawil Cadamiyo oo si fiican isna noogu soo dhaweeyey, Khaalid Maxamuud, Khaalid Maxamed Axmed oo raggaa xusbiga noogu sareeya, iyo xildhibaanka iyagoona horkacayaba, intaba aad baa.